Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona odayaasha beelaha Dhulbahante iyo sidoo kale Fuqishini oo ku abtirsata beesha Habargedir oo markaasi go'aan wadajir ah ka soo saaray xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoona cod dheer ugu sheegay Somaliland in aan laga rabin gobolka Sool. Qodobada warmurtiyeedka la soo saaray ayaanu muuqaalkan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa Somaliland oo markii ugu horreysay ka hadashay guddi dowladda federaalka Soomaaliya ay u xil saartay xaaladda gobolka Sool, gaar ahaana rabshadaha ka jira magaalada Laascaanood. Sidee ayay Somaliland kaga hadashay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Wasiiro ka tirsan maamulka Somalilandna waxay markaasi doonayaan dhaqaale inay ku furfuraan iskuduubnida hadda ay muujinayaan beelaha dega gobolka Sool, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland weli uu gaaf wareegayo deegaano ka tirsan gobolkaas. Xogahaas ayaanu muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa kulan ay isugu yimaadeen odayaasha, isimada, waxgaradka, cuqaasha, culimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Sool, islamarkaana socday 6dii ilaa iyo 8dii bishan Janaayo sannadda 2023, ayaa waxaa markaasi laga soo saaray arrimo ku saabsan aayaha, xasiloonida, badqabka iyo weliba jiritaanka ummadda degta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Bayaanka ama warmurtiyeedka ay soo saareen xubnaha shirkaas yeeshe ayay sheegeen inay ku midaysan yihiin beelaha Dhulbahante iyo sidoo kale Fuqishini oo ka mid ah beelaha ku abtirsada beesha Habargidir ee degta deegaanada Somaliland. Waxaana markaas dabcan ay kulankooda ama warmurtiyeedkooda si cad ay ku sheegeen in marnaba aysan raalli ka ahayn dhibaatooyinka Sool. Warmurtiyeedka ay dhinacyadaasi soo saareen ayaa markaasi intiisa badan waxa uu daarnaa saddex qodob, oo qodobka koowaad waxay ku yidhaahdeen: guddigu waxay ka tacsiyadeynayaan dadkii ku dhintay tacadiyadii ka dhacay magaalada Laascaanood, kuwii ku dhaawacmayna Ilaahay waxay uga baryaan caafimaad deg dega. Qodobka labaad waxay ku yidhaahdeen: waxay guddigu markaasi caddaynayaan in wixii khasaare ah ee ka dhashay magaalada dhibaatooyinkii ka dhacay, naf iyo maalba, in markaas uu mas-uul ka yahay maamulka Somaliland. Qodobka saddexaad ee warmurtiyeedka ay soo saareen odayaasha ku kulmay markaas magaalada Laascaanood waxay ku yidhaahdeen: waa in ciidamada maamulka Somaliland ay markaasi ka baxaan guud ahaanba dabcan deegaanada maamulkaasi. Si gaara waxay ku yidhaahdeen in ay ka baxaan ciidamada Somaliland ee aan u dhalan deegaanada Dhulbahante iyo Fuqishini, maadaama aysan ku imaan rabitaanka shacabka, si loo helo nabadgelyo, deris wanaag iyo weliba wada noolaansho ayaa lagu yidhi, taas oo muujinaysa in beeluhu ay go'aan cad ku gaareen in Somaliland aysan markaas ciidamadeeda sii joogi karin magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba dhulka ay degaan beelaha Dhulbahante iyo Fuqishini, sida warmurtiyeedka ay soo saareen markaas ay ku sheegeen. Kulanka oo ka dhacay magaalada Laascaanood, gaar ahaana guriga garaadka beelaha Dhulbahante, ayaa waxa uu markaas u muuqanayaa mid ay markaasi beelaha dega gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay si cad ugu sheegayaan maamulka Somaliland in marnaba aan laga ogoleyn magaaladaasi. Waxaana kulankan oo imaanaya 2 toddobaad oo xiriir ah oo gobolka Sool, gaar ahaana magaala madaxda gobolkaas, ay ka dhacayeen banaanbaxyo rabshado wata oo ay dhigayeen dadka deegaanka, kuwaas oo iyagu diidanaa joogitaanka maamulka Somaliland. Haddii aanu sii raacino dhankaas kalena, wafdi hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa dhowaan waxay gaareen gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Wasiir Kaahin waxaa wehelinayey wasiirro ka soo jeeda beesha degta gobolka Sool ee Dhulbahante, waxaana deegaankaas dabcan ay ka dhigeen ama fariisimo cusub ay ka samaysteen duleedka magaalada Laascaanood. Shalay mar uu hadlayay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland waxa uu sheegay in uu u tegay gobolka Sool sidii loo dejin lahaa kacdoonka, laakiin xogo soo baxay ayaa sheegaya in wasiir Kaahin iyo wafdiga la socda markaas dabcan ujeedkooda uu yahay kala furfurista, sida la sheegay, markaasi isku dubnaanta beesha degta gobolka Sool. Xoguhu waxay sheegayaan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland inuu markaasi gobolka Sool la tegay boorsooyin lacaga ah oo la doonaya in lagu furfuro waxgaradka iyo haldoorka magaalada, kuwaas oo iyagu bilaabay kulamo hab qabiil markaas dabcan iyagu markaasi samaynayay saacadii lasoo dhaafay, ugu dambeynna maanta soo saaray go'aan ay ku midaysan yihiin. Laascaanood ayaa dabcan 5 maalmood ka hor waxaa markaas gacantooda ay ka baxday ciidamada Somaliland oo iyagu markaas in ka badan 10 sano maamulayey, waxaana magaaladaas xilligan gacanta ku haya maleeshiyaad la baxay SSC, kuwaas oo iyagu si buuxda u maamulaya gacan ku-haynta magaalada. Waxaana qorshihii iyo damcii Somaliland markaas sii afjaray warmurtiyeedkii ka soo baxay kulankii maanta ay isugu yimaadeen odayaasha, waxgaradka iyo weliba culimaa udiinka dega gobolka Sool, kuwaas oo si wada jira cod dheer ku yidhi: Somaliland gobolkan loogama baahno, ciidankeedana si deg deg ah ugula baxdo. Lama oga xaalka gobolka Sool halka uu ku dambeyn doono, xilli markaas si weyn loo hadalhayo in Somaliland markaasi qorsheeda u hirgeli doono.
Dhinaca kale, waxaa jira daandaansi ay samaynayaan ciidamada SSC la baxay, kuwaas oo iyagu labadii habeene lasoo dhaafay weeraro ku qaadaya fariisimo ay leeyihiin ciidamada maamulka Somaliland. Weerarkii ugu dambeeyey ayay xalay ku qaadeen saldhigyo markaas ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin duleedyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkii ugu dambeeyey waxauu yimid kadib markii maleeshiyaadka hubaysan ay weerar gaadma ay ku qaadeen saldhig ciidamada ay ku leeyihiin duleedka magaalada. Weeraradaasna waxaa lagu beegsaday saldhig u dhow meel markaas dabcan uu degan yahay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Wararku waxa ay sheegayaan in dagaaladii ugu dambeeyey khasaare ay geysteen, walow aan loogeen inta ay leegyihiin khasaarooyinka ka dhashay dagaaladaasi. Dhinaca kale, haddii aanu eegno qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa gobolka Sool iyo qaabkay u wajahaysana, golaha wakiilada maamul goboleedka Somaliland ayaa si adag waxay uga hor yimaadeen guddiga uu dhowaan magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, kuwaas oo loo magacaabay inay markaas u kuurgalaan xaaladda Laascaano iyo guud ahaanba Sool. Waxaana ay sheegtay Somaliland inaysan markaasi xubnaha uu Aadan Madoobe magacaabay aysan tegi karin deegaanada maamulkaasi. Golaha war-saxaafadeed ka soo baxay ayaa markaasi lagu tilmaamay tallaabada ay dowladda Soomaaliya qaadayso daandaansi iyo gardarro ka dhana Somaliland oo baal marsan sida warka lagu yidhi sharciga caalamiga. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markaasi ka mas-uula dadweynaha Somaliland, sida ku cad qodobka 39aad ee dastuurka Somaliland. Golaha wakiiladu waxauu markaasi ku fadhiyaa hab dimuqraadi ah oo ku salaysan doorasho hal qof iyo hal cod ah, sida lagu yidhi markaasi qoraalka golaha wakiilada Somaliland. Qoraalka uu dhowaan soo saaray guddoomiyaha aqalka looga yeero golaha shacabka ee Soomaaliya, oo ah dabcan ashkaas lagu xushay teendho hoosteeda, waa mid aan markaasi ku fadhiyin xaqiiqo, islamarkaana baalmarsan xeerarka caalamiga, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Sidoo kale, golaha wakiilada ee maamul goboleedka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in guddiga uu magacaabay Aadan Madoobe uu awood u lahayn soo gelitaanka xuduudaha Somaliland, iska badaaye baaris ay ku sameeyaan, sida lagu yidhi qoraalka. Waxaa kaloo qoraalka markaas lagu sheegay oo lagu yidhi: warbixin kasta oo ka soo baxda golaha Muqdisho marnaba kuma salaysna ama kuma salaysnaan karta xaqiiqda ka tarjumaysa xaaladda dhabta ee deegaan ka mid ah qaranka Somaliland, oo ay ku jirto degmada Laascaanood, oo waxba kama duwana mala awaal iyo weliba majara habaabin loogu talagalay beesha caalamka. Golaha ayaa ugu dambeyn waxa uu markaasi beesha caalamka ku wargeliyey in arrimaha Laascaanood wax ka qabashadeeda iyo weliba xalkeeda u gaartay Somaliland, markaas dabcan iyadoo ay si gaara arrinteeda uga arrinsanayso. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Laascaanood ayaa saacadii lasoo dhaafay deganeed, inkastoo la leeyahay xiisadu ay kasii dari kartaa haddii Somaliland ciidamada ay kusoo daabulayso gobolka Sool ay daabulka sii wado, xilli markaasi beelaha dega gobolka Sool markaas ay warcad ku sheegeen in ciidamada Somaliland deg deg ay ugu baxaan gobolkaasi. Laascaano hadda si buuxda SSC iyo weliba dadka deegaanka ayaa u maamulaya, iyadoo Somalilandna la sheegayo weli in ciidamo badan ay markaasi kusoo daadgureynayso gobolka Sool. Wixii xoogaa ay kusoo kordhana wararkeena kaliya aad ku heli doontaan.